العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii lixaad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii axkaamta ayaan ku jirnaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha isaga in laga hadla ay tahay atalqiix asinaaci, waxyaabahan maanta ilmaha laysku tallaalo. Ilmaha waa un hadda laysku wad aragtayoo Hindiya loo sii socdaayo, hebel iyo hebel Hindiya aadeeno, labay dhaleen iyo saddex bay dhaleen baa socota. Marka talqiixa horta maxaa laga qabaa masalada? Haddii dee qofka uu ninka biyihiisa la qaado oo xaaskiisa biyihiisa loogu shubo, horta sharciyan wax dhibaato ah male. Masalada marka ku saabsan adoo sooman ma la qaadi karaa maalin Ramadaana, ma la samayn karaa hawsha? Waa la samayn karaa, laakiin haddii la sameeyo qofku waa inuu ogaado ragga ah in soonkiisii ka buraayo. Biyihiisa baa laga qaadayaa iyadoo maalin soon tahay, manidii baa laga keeni. Manidaana laba un bay ku imaan kartaa: ama biyadihin gacan markaa lagu soo saaro, ama bi'aala ama qalab kale lagu soo qaado. Say doontaba ha noqotay, adoo soomanoo biyahaagii banaanka loo soo saaray ayay noqonaysaa. Marka ninku wuu ku afuri baa la yidhahdaa, laakiin gabadha wax dhibaata iyada ma leh, kuma afurayso. Maxaa jira? Biyihii unbaa la dhigay, raximkii la dhigayaa, marka mana ah fi xukmi aljimaacna ma laha arrintaasi, marka kuma afurayso. Wallahu aclam. Mindaar arraximka, raximka naftiisii isagana waxbaa intii la geliyo baa lasoo fiirin karaa, jaraaxa oo dhakhaatiirtu adeegsadaan oo ah inay soo sawiraan ama bacd alxaalaad ay soo daweeyaan. Mathalan ta'ahur alxamli hadduu dhaco, uurkii qofka hadduu dib uga dhaco, ama nasiifu dam, dhiig baaba furmayba, umuuraha noocaasa bay ugu baahan karaan inay raximkii ay fiiriyaan. Marka haddii aan adawaadkii iyo wixii badnaa aan sheegayna aan la raacinin, oo subagii iyo waxyaabihii aan sheegayna aan la raacinin, wax dhibaata ama, laakiin haddii la raaciyo waa lagu afuraya iyadan. Ayib, oo dee jirkii kale ayay ama u gudbi kartaa, laakiin keligii ahaan hadday noqoto wax dhibaata ah ma laha. Dumarka ilmaha kala dheereeya waxyaabo badan oo isticmaalaan baa jira, ama wax jirkooda ha ku dhajiyaan, ama irbad ha isduraan, ama kiniin ha la qaato, ama maaragta waxaa jira wax la yidhahdo aleel oo kale, marka Soomaaliga aleel bay yidhaahdaan, lagu xidhaa oo raximka lasoo xidhayo, afkiisa hore la xirayo. Marka shayga aleesha inta kale oo dhan dee iyadu wax dhibaataa male, jirkana wax waa lagu xiri karaa. Kiniin lama qaadan karo dabcan, dee qof sooman isagu ma qaadan karo, irbadna wax dhibaataa male, laakiin tan raximka lasoo xidhayo iyadana wax dhibaato ah male, soonkii qofka kama burinayso haddii aan daawooyin kale oo dee gudihii gaadhay iyo calooshii kaliya oo badan aynay jirin, wax dhibaato ah male iyaduna. Ayib, qofka isagu maalinta isagoo Ramadaan lagu jiro, gabdhaha waxaa kale oo suuragal ah inay qaataan xubuub ama irbad ha noqoto ama kiniin ha noqoto, oo bisha Ramadaan markay xajinayaan iyo markay soomayaanba, hadday rabaan inay dadka la soomaan oo dadka la xajiyaan oo soonkii uusan ka jabin oo xajkii uusan ka jabin oo ay rabaan, waxaa jira waxyaabo la qaato, ama irbad ha noqoto ama kiniin, kaasoo dhiiggaagii dib u dhigaya, dhiiggii caadada dib kaaga dhigaya. Laakiin waxaa la yidhi arrintaa waa in dhakhaatiirta lagala tashado. Marka dhakhtarka haddaad la tashato, soonkuba markuu soo gelayo baad qaadan kartaa daawada, bisha soon oo dhan ummadaad la soomaysaa. Ilaan qofku keligii markuu soomo waad aragtay oo wixii uu ka tagaa in dumarka gaar ahaan intaasoo soon baa intooda badan lagu leeyahay. Masalada mustaxaadada gabdhaha la yidhaahdo oo dhabar furanku uu ku dhacay, dhabar furanku hadduu dhaco waa masale axkaam badan ay ka ratimayso, laakiin marka la xaqiijiyo inuusu dhiiggani dhiigga xaydka uun ahayn, dhiig cilad ku yimid uu yahay oo dhabar furanka waxa la yidhahda uu yahay, bisha oo dhan iyo waqti dheerna uu gabadha ka socdo, dhiiggaasi dhiigga xaydka xukumkiisii male. Gabdhahaasi fi xukmi daahiraad bay qabaan, way tukanaysaa, wayna soomaysaa, ninkeediina xalaal ayay u noqonaysaa. Gabdhuhu markay dhalaan shardi un maa inay 40-ka sugaan. Waxaa laga yaabaa adigoo 20 beri dhalan inuu dhiiggii nifaasku kaa dhammaado, uu kaa go'o, ood ogaato inuu dhiiggaagii dhammaaday. Markaas gabadhu marka awood bay u leedahay inay soonto iyo inay salaadaba iyo maaragtay ninkeedii iyo wax oo dhan awood buu le. Ee la odhan maayo uun hala sugo bisha 40 beri bay gabadhii fadhidaa ha la yidhaahdo, taas waxba la sugi maayo. Qofkii maalin Ramadaan ah reerkiisa u taga dembi weyn baa ka dhalan, waana in maalintaana lasoo qadleeyo, Ilaahayna loo toobad keeno, kafaara muqalladana la bixiyo.
Oo ah in ama addoon la xoreeyo lama hayo, 2 bilood la soomo dabcan way adag tahay. 60 miskiin in la quudiyo ayaa la rabaa, 60 miskiin in la afuriyo habeenkii baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Haddii ay soo laalaabato maalin Ramadaan mar kale la isu tagana, kafaaro kalay noqon, maalin kale kafaaro kalay noqon. Marka sidaas daraaddeed hawshaas ha laga fogaado oo ha laga dheeraado. Asal Allah subxana watacaala biasmaai lxusna wasifaat lculaa, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad wanaagsan hayna siiyo oon soonkeena ku dhammaysano, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Jazakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum.